Maanta masaajidda Puntland wax kale loogama hadlin. Dagaalka dowladda Puntland ay kula jirto kooxaha khawaarijta ayay culimmadu ku soo qaateen, doorkooda ayayna qaadanayaan, oo culimowdiinko waayihii lasoo dhaafay ama asbuucyadii lasoo dhaafay lagu eedeynayey in xaggooda ay bahashu ka jiifto, maanta banaanka iskeeneen, iyadoo weliba ay sasaarantahay ku darsadee soon oo soo galay iyo dagaal ahli ah. Wax kaloo ku tilmaama garan maayo, dagaal kulul oo Puntland ay kula jirto kooxaha khawaarijta ee Daacish.
Waynu ognahay reer Puntland ee dagaal bay ku jiraan, Ramadaanna waa soo socotaa. Soonku waa cibaado Ilaahay lagu caabudayo, dagaalka lagula jiro Daacish iyo wax lamidana isaguna waa cibaada. Labada cibaado isdiidi mayaan, ninna kuma cududaaran karo dadaalkii iyo dagaalkan ku jiray soon baa soo galayo waa nasanaya ama gurigaan ku soomaya. Cid allaale ciddii dagaalkaa ku jidhaa cibaaday ku jiraan.
Dagaalku markuu xaq yahay, sidaasaa la rabaa culimadu inay u caddeeyaan. Culimada hadda Muqdisho ku sugan waa inay warkooda caddeeyaan, sidaa culimada Puntland ay warkooda u caddeeyeen baa la rabaa. In ninka sheekha waxaa la rabaa dagaalku hadduu xaq yahayna inuu xaqa caddeeyo, hadduusan xaq ahayna uu yidhaahdo xaq ma aha. Labadaa wax u dhexeeya ayaa ummadii Soomaaliyeed wareeriyey oo waxa weeye dow ku riday. Reer Puntland looma kala hadhin, ciidamada dhiirigelintooda cid u kala hadhay ma jiro. Macal gabdhaha lagu bixinaya furimaha hore ee dagaalka ee ciidamada ee waxa weye geesiyaasha Puntland ay ku sugan yihiin.
Waxaannu idinku mahad celinaynaa hawsha aad qabateen. Hana moodinina inaad ahaanaysaan askartii hore eh. Gabdhaha iyagaan idan siinaynaa. Anigu saaka gabar baan baxshay, ciidamadaan siiyey, waana idin garab taagannahay. Hana kala gadoonnina, hana iskhilaafinina ilaa aad Puntland maxaan ku idhahdaa ka soo hoyataan guulaheeda.
Adkaatay. Adkaatay hadda unbuu dagaalku kow yahay. Daacishna hadda loo yaabaa warka Daacish hadduu soo afjarmi doonaa, wixii horeba wuxuu noqon doonaa wax iska caadi u noqon doonaa. Dhalinyaradii geesiyaasha ahayd ee reer Puntland, ciidanka daraawiishta Puntland, hadda ayay kow kow yihiin. Raggii ninkii moodaya in la daalay, hadday baashu kow kow tahay. Waad ujeedaan qoladaa hadda meesha qulqulaysa ad aragtaan si fiican u eg, waa maxaabiis maanta lasoo qabtay weeye. War soo dhawaada wadayaal, xogihii ugu dambeeya howlgalladaasi iyo dhiirigelinta ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, oo isagana maanta ka hadlay arrin maalmihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayo la xidhiidha aqoonsiga maamulka Somaliland, isagoo weliba fariin adag u diray beesha caalamka. Arrintan iyadana waa idinka dabageyn doonaa. Muuqaalka like hala saaro, hala fogeeyo, aragtidiinu waa noo muhiim, noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee howlgalladii ciidamada Puntland. Horta si habsami leh ayay u socdaan. Muuqaalkeennii horaan idinkula wadaagay, horeyna waa idiin ballanqaado, waxaana idhi daqiiqad hadday wax ka soo kordho, daqiiqad walba meesha ayaanu fadhiyaa inaan jaanisba waayo mooyeene. Ayadoo war walba uu joogo oo caalamku uu meel walba saa isku gurayo, haddana waxay iga qiimo badan inaan ka sheekeeyo, ka hadlo dagaalka xaqa ee dowladda Puntland ay kula jirto kooxahaas argagixisada ee Daacish. Kaasaa iga qiimo badan. Marka kaas baan ka hormarinayaa. Wax walboo dantayda iyo wax walboo wara oo taagan, kaasaa igala qiimo badan. Marka sidaas horta ha loola socdo. Waxaan usoo celcelinayo, geesiyaasha Puntland howlgallo xoogan bay wadaan. Maanta waxay soo qaqabteen maxaabiis. Waxaa sidoo kaleeto la ballaadhiyey howlgallada meelaha ay ka socdaan, iyadoo saldhigyo cusub ciidamadu ay ka samaysteen deegaano hoos yimaada degmada Ufayn ee gobolka Bari, oo lagu tuhmaayey ama lagu sheegay kooxaha argagixisada lagu jabiyey buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari firxadkooda inay halkaasi maalmihii lasoo dhaafay dad shacaba ay ku dhibaateeyeen. Marka howlgallada waa la laba jubbaaray, waana la ballaadhiyey. Waxaa intaasi sii dheer gubaabada iyo sidoo kaleeto dhiirigelinta ciidamada. Masaajida maanta reer Puntland wax kale laguma soo qaadanin. Inta badan waxaa looga hadlayey dagaalkaasi dowladda Puntland ay ku jirto ee lagu sifaynayo ee cadowga lagula dagaalamayo inay laga qayb qaato, ee sida waxa weeye loo wadana uusan wax waxa weye dib u dhaca ama habacsanaana uusan ku imaanin. Dadka ayaa hadal haya, Ramadaan baa soo galay, Ramadaan sidee la yeelayaa? Dadku waa inay cibaadaystaan, waa in la soomaa, waa in sidan la yeelaa, dagaalkaas waa in la yar hakiyaa inta Ramadaanka, bisha Ramadaan. No, arrintu sidaa maaha. Culimadu fariin muhiimay bulshada la wadaageen iyo ciidanka iyo cid walba qusaysaba. Waxay sheegeen inay cibaado tahay bisha Ramadaan, sidaasi la mid a.
Dagaalka Puntland ay ku jirtana inay cibaado tahay caddeeyeen, oo ay cibaado tahay, oo waxaa weye qofkii waxa weye ku dhintana uu shahiid yahay, oo ay xaq tahay, dagaalkuna uusan Ramadaan baajinayn. Haddii waxay dhaheen oo waxa weeye Ramadaan, bisha Ramadaan la kari waayo oo qofka oo dagaalka ku jira uu kari waayo, wuu furayaa, dib buu ka qallaynaya, sababtoo jihaad buu ku jiraa oo cadow buu la dagaalamaya. Marka culimmadu marka fariintaas ayay u direen dadka ay qusayso ee dagaalka ku jira, hadday noqdaan kuwa gubaabada, hadday noqdaan kuwa dhiirigelinta, hadday noqdaan kuwa dagaalkaba ku jireen furimaha ku sugan, ciidanka, saraakiisha, noocu doonaba ha noqdo, dowladda, xukuumadaha, waxa weye xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan. Dagaalku culimadu waxay dhaheen waa xaq, jahaad buuna ku jira qofku, wax baajin kara oo ka baajin kara dagaalka isagaa ka baajin karana maba jiray dheheen. Marka wax baajin kara ma jiro. Haddii uu qofku kari waayo isagoo jiidaha ku sugan oo uu waxa weeye soonkii kari waayo, wuu furayaa, sababtoo dagaal xaquu ku jira. Marka ciidanku sidaa ha ula socdaan. Culimadu fariintaas bay inoo soo gudbisay. Dhammaanteen howlgalkaas nin walba meeshuu kaga jiro ma joojinayo, lama joojinayo. Aniga nana hadlaya anoo sooman baan mar walba xoog walba ka soo korodho iyo fariin walba oo dhinacyada muhiimka ka timaada ee Puntland aan halkan lasoo fadhiisanaya. Marka ma jiro wax baajin karaya, ma jiro. Dagaalkaa xaq weeye, cadow baa lala dagaalamaya, khawaarij baa lala dagaalamaya, waxa weeye waa dagaal xaqa weeye. Marka wax baajin karaya ma jiro wuxuu hadduu xaq yahay. Marka taasi marka ha la ogsoonaado. Dhinaca kaleeto jiidaha hore ayaa waxa weeye mas-uuliyiin, hooyooyin iyo sidoo kaleeto iskugu jira ragba, aabbayaal, siyaasiyiin iyo waxa weeye ganacsataba tageen. Gabdhaha lagu bixinayaaba, gabdhaha lagu bixinaya. Maanta waxay taagan tahay reer Puntland ka taagan tahay, war wax walba, wax walba wiilasha waa la garab taaganay baa layidhi. Gabdhahayna siinaynaa saddex saddex, afar afar, guursada baa layidhi, afar afar, xataa hanti laynagu xidhi maayo oo waxba laynagu xidhi maayo. Maxaa sidaa loo yeelaya? Waxaa loo yeelayaa ninka cadowga ajaanibta intuu 3000, 4000 oo kilomitr ka yimid doonaya inuu dhulkaada kugu xukumo, oo weliba ku darsaday. Weli kamaana sheegina dagaalkan markuu bilaabanayay, intuusan bilaabanin ka hor nimanka waxay soo gadeen beel walbo. Waxaa la yidhi ka mida baa la yidhi reer Puntland gabdhaha keenaan baa la yidhi. Tira intay cayimteen ba waxay dhaheen gabdhaha keenaan, oo see la dhihi nimankan ajaanibtaa baa lagu darayaa baa la yidhi, keena baa la yidhi gabdho. Nimanka gabdho keena leh ee doofaarka xun ee 4000 oo kilomitr ka yimid doonaya inuu gabdhaheenni sharafta badnaa dhulkeenna dhexdiisa iyo buuraha ku fulfuulo, ma kuwaasaa marka waxa weeye laga joogsan oo dagaal laga dayn karaa? Lagama dayin karo. Marka waxaa looga golleeya gabdhaha marka furimaha lagu bixinayo, wiilasha geesiyaasha jiidda ku sugan la siinayo inay waxa weeye ay dagaalamaan oo ay iska celiyaan oo cadowga ay dhulka waxa weye dhulkooda ka bixiyaan, oo ay gabdhahooda sharafta badan aysan waxa weeye ilhanaysanin, oo aysan dhulkooda lagu xukumin, oo aysan hantidooda urursanin, ilaa hantideeni bay urursanayaan. Sidaa awgeed baa marka waxa weeye dhiirigelin looga dhigaya. Wax walba waa loo huraya reer Puntland. Waxay dhaheen wiilasha geesiyaasha wax walbaan huraynaa baa layidhi. Annagana waxayna leenahay, annagoo isku duuban bahda Warsame Media, guulaysta ayna leenahay, waad guulaysateen. Shalay oo keliya 44 baa meel la dhigay, 29 la duqayn baa lagu dilay. Way dabar go-een, way dhammaadeen nimankaa, way dhammaadeen, dhab eber bay baxeen. Wax yar baa dhiman khawaarij, wax yar baa dhiman. Inaga keena dhinto waa shahiid, loo ooyi mahayo adeer, loo ooyi mahayo, Jannatulfirdows buu gelayaa insha Allahu tacaala, sababtoo shahiid weeye. Ka dhaawacmana dee waaban u taaganoo waa la dhayaya marka. Laakiin kan waxaa halaag uu ku dhacay oo hoog uu ku dhacay ninka intuu dhulkiisi kasoo tegey 4000 oo kilomitr soo aaday, gaalo intuu kasoo tegey dadka islaamka dhex imaada yidhi diin u sheeganaya, kaasay inkaaru ku dhacday oo halaagsamay, oo haddanana wax xabaalanaya male, oo ka dhaawacma wax daaweysanaya male, oo baktigiisaa banaanka daadsan, oo waxa weeye waraabuhu uu jijiidanaya oo kolba dhinac u jijiidanaya. Marka adduun iyo aakharaba waxba uma yaalla kaa isaga, wax u yaalla male, wax u yaalla, waa halaagsamay kaa, halaag baa ku dhacay. Marka Ilaahay insha Allahu tacaala inta kalena si fudud baad kusoo afjari doontaane, guulaysta, horay u socda insha Allahu. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay in dhowaanaba ka hadlay ictiraaf maalmihii lasoo dhaafay Hargeysa aada looga hadalhayay oo laleeyahay Maraykanka ayaa aqoonsanaya maamulka Somaliland. Firdhiye wuxuu gudbiyey fariin la xidhiidha arrinta aqoonsiga. Beesha caalamka ayuu fariin muhiima u diray.
Oo uu ku sheegay in aqoonsi Somaliland wax lagu aqoonsadaay uusan jirin, dal in loo aqoonsadaay shuruudaha uusan buuxin karin, hal shuruud oo uu buuxin karana aysan jirin, hal qoys ay leeyihiin oo Isaaq la yidhaahdo, iyagaa hadday yihiin SSC Khaatumana aan lagu saqarjaami karin, dhulkoodana aysan sheegan karin nimankaa la yidhaahdo beelaha Isaaq. Maakhir iyo SSC Khaatumana danahooda ay ka tashanayaan, midnimada ummadda Soomaaliyeedna ay ka shaqaynayaan, aysanna qayb ka noqonaynin wax la yidhaahdo aqoonsi iyo dowlad iyo Somaliland iyo systemkeeda toona. Beesha caalamkana ha ogsoonaata buu yidhi. Wuxuu intaasii raaciyey, haddii ayba dhacdo in la aqoonsado, Soomaali weyn oo dhan ayaa ku duulaysa, oo wuxuu yidhi cagtaan marinaynaa gebi ahaanba midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkooda. Waxaan ugu baaqayaa buu yidhi beesha caalamka inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Taas ayayna ku jirtaa buu yidhi xasiloonida Geeska Afrika. Haddii la yidhaahdo qoys baan aqoonsanaynaa annaga, wuxuu yidhi waxaan dagaal ahayn oo naga dhexeeya ma jira buu yidhi. Mowqifkiisi waa caddeeyey, geesi geesi dhalay wey, waa legend. Mowqifkiisa waa caddeeyey, sababtoo ah hal qoys haddii la aqoonsanayo, dee Hawiyana ha la aqoonsado, Daaroodna ha la aqoonsado, nin walbiya maamulkiisana ha la aqoonsado, aqoonsi ha raadiyo, bal cidda kan waxa weye wax ka faa'iida la arkaya. Marka ma dhacaysaba, caalamkuna waa arkaa. Dee waxa weye laba gobol oo keliya oo Isaaqiya baa la aqoonsanaya oo dowlad baa laga dhigaya. Waayahay, ayaan dowlad noqon karin? Marka raggii ka dhul weynaabaa jooga, raggii ka gobolo badnaabaa jooga, nin walba waxa weye gobolkiisu aqoonsi u doonanaya, nin walbaba gobolkiisa, xataa ayaan la aqoonsanin, aqoonsiba looma baahnaba, nin walba gobolkiisa u maamulanaya oo aqoonsi ka dhiganaya marka oo dowlad u noqonaya. Marka waxay ka leeftay leedahay, waxay ka leeft ayay leedahay. Fariintaas buu gudubiyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla.